Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: alyowma, maanta, tujzaa kullu nafsin, naf walba waxaa lagu abaalmarinayaa, bimaa kasabad, wixii ay camal samaysay. Laa dulma alyowm, maantoo qiyaamaha gardarra ma jirto. Ina Allaha sariicu alxisaab, Ilaahay xisaabtiisu mid dhaqso badan weeye. Wa andirhum, dadka waxa aad ku cabsiisa aad uga digtaa, yowma alaasifa, maalinka qiyaamaha. Idilquluubu lada alxanaajir, marka ay wadnayaashu iman doonaan halkan dhuunta iyo kalxamaha, kaadimiina, iyaga oo isku celinaya culayskiiyo cidhiidhiga haya. Maa lidaalimiina, uma sugnaanin kuwa dulmiga iyo gardarrada sameeya, min xamiimin, waxigtaa ma laha, walaa shafiicin yudaac, miduu ergeeyo la aqbalayaana ma jiro. Yaclamu khaa'inata alacyun, Ilaahay wuxuu ogaanayaa u la socdaa isha wax khiyaamaynaysa, wamaa tukfi suduur, iyo waxa laabuhu ay qarinayaan. Wallaahu yaqdii bilxaq, Ilaahay xaqa ayuu go'aamiyaa. Waaladiina yadcuuna min duuni, kuwa ay caabudayaan inta Ilaahay ka sokaysaa, laa yaqduuna bishay, wax alla waxay xukumayaan iyo waxay fulinayaan toona ma jiro. Ina Allaha huwa asamiicu albasiir, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba arkaya.